Iyadoo 3 sano oo xiriira waxa roob ay iska di'in gobolka Mudug ee bartamaha dalka, taasina ay saameyn daran ay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool inta badan deegaanada dhaca gobolkan, ayaa Sheekh Maxamed Samatar oo ka mid ah culimadiinka sida weyn looga garanayo gobolka Mudug ee bartamaha dalka oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay dhigaan banaanbaxyo roobdoon ah muddo 3 beryana ay soomaan si Ilaahay uga dulqaado abaarta daba dheeraatay iyo sidoo kale cusriga.
In la roob doono, in ardada looxa madaxa loo saaro 3 maalmood ayaa meel walba waagii horeon ciyaalka ahayn ayaa ardada laga diri jiray. Ardada hala kiciyo, Ilaahay hala baryo, meel walba la joogaba. Ilaahay adcuunii astajib lakum buu yidhi. Ilaahay haddaan barno waan ajiibahayaa. Hala toobad keena, hala istikfaarto, xaqdiiyo xasdiga iyo kibirka layska daayay, xumaanta iyo waxa laysku baadilka laysku laynaya, qabyaaladda Allahna hagaajiyo. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay hala baryo. Haa, kuwa waxay leeyihiin hay-adaha waxaan ka codsanaynaa, abaar baa nahayse, in wax nala siiyo. War Ilaahay oo wax nasiibaaba nagu filane, fadhiga ha laga kaco meel walba. Waxaan leenahay muslimiinta naga maqanaysa tuulooyinka, magaalooyinka, gedigood madaxa looxa hala saarto, Ilaahay hala baryo 3 maalmood. Ilaahay haddaan barno wax walba waa naga aqbalaya. Marka intaa keliya inaan ka hadlo ayaan usoo fadhiistay galabta. Haddii Allaha noo sakhiro, Allaha noo sakhiro. Ma aha ardada keliya, culimmada iyo waxgaradka iyo muuminiinta dhammaan inay gacmaha kor u taagaan oo Ilaahu na aqbal, Ilaahu naga saar abaarta, Ilaahu colka naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu khayr dhammaanteed noo furo, Ilaahu tawfiiq nasii, Ilaahu yacni cadaalad iyo wanaag isku midnimo nasii, qabyaalad iyo balaayo iyo wax daran baad isku laynaysaane Allah naga bixiyo.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Mudug.